Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, akhbaar degdegaan maanta hayaa oo hadda iga soo gaartay madaxtooyada, oon rabo inaan fariintaa u faro xildhibaanadeeda sharafta leh iyo Jawaari, Professor Jawaari, guddoomiyaheena baarlamaanka ee Jawaari. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa madaxweynaha, walaalo, Ilaahay baa madaxweynaha keeno. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Akhbaar deg deg ayaan u hayaa baarlamaankayga sharafta leh, shacabkayga sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh ee wadaniyiinta ah. Akhbaar deg deg ah, soo dhawaada. Meel kastoo iga maqlahayaan, fariin baan halkaan uga farahayaa deg deg ah. Professor Jawaari oo khaas Professor Jawaari iyo xildhibaanada sayidka ah ee Professor Jawaari, xildhibaanadeena sharafta leh. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaano qaran, dowladda khayaano qaran ayaan ka hayaa arrin deg deg soo baxday madaxtooyada ee Soomaaliyeed ee dowladdii candhawadaagta ahayd ee madaxtooyada fadhida ee fadhiidka ah. Salaan sare walaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waan ka sii tegayaa. Waa inaad u gudbisaan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah fariintan aan u farhayo baarlamaanka iyo aan u farhayo Professor Jawaari, guddoomiyaheena baarlamaanka ee sharafta leh ee wadaniga iyo sharafta leh ee ku dhahan tahay daacadnimada iyo sharafta leh. Ee Allaha noo xafido, Allaha ku xafido Professor Jawaariyow iyo xildhibaanadeena sharafta leh ee wadaniga ah. Waxaan rabaa fariin inaan uga furo Professor Jawaari arrinta khiyaano qaran, gruubkii ee wasiirada iyo xildhibaanada ahayd ee khiyaano qaran ee maanta go'aan ku soo gaaray ee Maxamed Cabdulaahi yiri ka oheed, Maxamed Farmaajo uu yiri ka oheed, uu asaga soo diray in Sabtida ay ka keenaan mooshin Jawaari. Jawaari inay mooshin ka keenaan ayuu Maxamed raalli uga noqday. Sabtidan ayay rabaan mooshin inay sameeyaan, ay fariistaan. Marka waxaa lagu heshiiyey Jawaari intuu fadhiyo iyo gruubkan waa inaan Jawaari mooshin ka keennaa, kabacdina caalamka iyo adduunweynaha aan ka faafinaa inaan Professor Jawaari aan casilnay annagoo gruub ah. Marka waxaan u sheegayaa Jawaari iyo xildhibaanada saydkiisa ee sharafta leh ee wadaniyiinta, waxaan idiin sheegayaa arrintaas waa inaad ka kacdaan biri ama Sabtida. Waa inuu Jawaari fariistaa, xildhibaanadiisana waa inuu fariisiyaa, waa inay ku heshiiyaan uu sameeyaa in Maxamed Cabdulaahi laga casilo kursiga ee madaxweyne ku meel gaarna lagu dhawaaqo. Madaxweyne ku meel gaarna waa inuu Jawaari ku dhawaaqaa, asagoo cuska qodobada lambaradooda asagoo cuskanahaya. Waa inuu sameeyaa sida ugu dhaqsiimada badan leh iyo xildhibaanadiisa sharafta leh. Ahey, markii la yiri qaniyay kaa fujisaa, yaana lagaaga hormarin Jawaariyow arrintan, yaan lagaaga hormarin, adaa waddo saxa ku taagan. Khayaano qaran iska qabo, khayaano qaran iska qabo uu Maxamed soo hogaaminayo in lagu fashiliyo oo Jawaari lagu tuuraa la rabaa. Arrintaasna ciyaal suuqii ee khayaanada qarankaha go'aan ku soo gaaray, international communitkana raalli bay uga yihiin. Marka waxaan leeyahay Jawaariyow, xaqaadaa ku taagan. Jawaariyow, baarlamaano fiican baad haysataa, waxaad haysataa xildhibaan ee muwaadiniin Soomaaliyeed ee wadani aad haysataa. Waa inaad birito ama Sabtida arrintan fadhi ka gaartaan, waa inaad Maxamed Cabdulaahi ka tuurtaan, go'aan u gaartaan, kursiga ka tuurtaan, kabacdina aad ku dhawaaqdaan madaxweyne ku meel gaara ahay.
Haddii kay kaaga hormaraan arrintaanna, way ku dhammaatay, Jawaariyow. Waa siday mooshinkaa keeneen, waa sida lagu casilay, sida lagu casilay. Marka arrintan sida ugu dhaqsimada badan leh, ninka dalka ku haya dhibaatada, ninka qalqalka dalka ku haya, ninka aad soo doorateen, sharaf aad miiska soo saarteen ee ilaa hadda idinla hadlin, waa inaad mooshin keentaan, waa inaad kursiga ka tuurtaan, waa inaad noo doorataan madaxweyne kale. Khayr Allah idin siiyey. Daaya, arrin baa wataay, arrintaas ayay qayaaneen. Marka Jawaari iyo guruubada kaleeto xildhibaanadeena ee wadaniyiinta, sida ugu dhaqsimada badan leh arrintan waa inaad ku fariisataan, waa Maxamed Cabdullaahi kursiga uga qaataan, because adiga u cuskan haya xeerka ee baarlamaanka u degsan iyo waxyaalihii sanadkaas uu Maxamed dalka u geystay iyo dhibaatada dalka ka jirta iyo baarlamaanka qalqalka ka taagan, waa inaad xeerkaas aad berito ama Sabtida aad ku saartaan miiska, Maxamed Cabdullaahi kursiga uga qaadaan ahay. Haddii kaleeto way kuu dhammaatay, Jawaariyo, kursiga waa lagaa qaadaya. Khayaano Qaran go'aankaasay kusoo gaareen inay Sabtiga mooshinkaa keenaan, kabacdina lagaa tuuro. Maadaama adiga lagu tuurahayo, waa inaad ninka soo diro ee daladiisa wareegahayaan, waa inaa kursiga laga tuuraa. Dhibkan waxaa la degi leeyahay Maxamed Farmaajo weeye, asaana keenay, asaana qashinkaa noo keenay. Asaga waa inaad kursiga ka tuurtaan, waa inaad si degdega u fariisataan. Arrintaas waa meeshaas. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa caalamka adduunka, Qaramida Midoobay adduunyaha, halkaan uga sheegahayaa xildhibaanada hoteelada loogu tegahayo, xildhibaanada lasoo wacayo oo loo hanjabahayo, xildhibaanada maxay ahayteen uu Gorod leeyahay, beenta ka sheegahaya odayga Gorowga ah ee Garow, maxaa Gorod la leeyahay ee sacadka reer Jara. Waxaan ii sheegahaya shalayta meesha waxaa ka dhacay baarlamaanka ka dhacay, qulquladii ka dhacday, askartii ciidanka xildhibaanada loo hanjabahaya, xildhibaanada loo gelahayo hoteelada, xildhibaanada maxay ahayd quwad loogu faanhayo, xildhibaanada lacag lagula wareegahayo, laaluush la siinahayo. Intaasba waxaa ka dambaysa dowladda ahay. Jawaari kama dambeeyo, baarlamaankan maxay ahayd gruubkan kaleete ee maxay ahayd wadaninta kama dambayso. Waxa weeye Jawaari wuxuu wadadii sharciga. Dadka raba wadanka inay qulqulo geliyaan waa dowladda. Dadka askartii Soomaaliyeed ee loogu talagalo, loogu tababartay inay dalka bad ilaaliyaan ee cadowga ka celiyaan, looguma tababarin in ay baarlamaanka hub loogu dhiibo ama xildhibaanada hoteelada loogu tago oo loogu hanjabo. Looguma sameyn askar Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Gorod beentuu sheegahayo. Gorod lacag la soo siiyey. Gorod waa nin baasaboor Ingiriis haysta. Gorod waa nin reerkiisa cayr Ingiriiska ka qaata. Gorod waa nin maxay ahayteen khaa'ina. Gorod waa marka Gorod wuxuu sheegahaya odaygaas waa beentiis, waa khaa'in. Waana ku soo dhigayaa Gorod, baasaboor Ingiriis inaad haysatid, dadkaad xasuuqdayna waa soo dhigahayaa. Waa in maxkamadda Ingiriiska lagu saaraa, Hague waa in lagu saaraa dadkaa laysay ahay. Haddaa istiri laguma oga, waa lagu ogyaa, bannaankaa lagu geenayaa. Waxaan ku leeyahay Caanoodow, adiga furintaa lagu geeyey, furintaada ku ekow. Waxba kuu dari maayo ninkan kugu shaqaysanahayee Murursade ee Maxamed Murursade. Waxba ku tari maayo. Aano iyo jaa'ifo yuu kuu geysan, aano iyo jaa'ifo yuu kuu geysan. Dadkaaga iyo shacabkaagana yuu kugu dirin. Berri buu kaa Maxamed Cabdullaahi, berri ayuu kaa tegayaa Maxamed Cabdullaahi. Caanoodow, furintaada gal, orod soo xoray Baar Dheere, orod Kenyaati ka soo xoray ahay. Waa inaad tagtaa Baar Dheere, Kenyaati ka soo xoraysaa, not inaad baarlamaanka kula soo wareegsatin ciidankiina, no ahay. Marka anigu arrintaasaan leeyahay. Arrintaas cusub baa maanta madaxtooyada la iiga soo sheegay. Gruubkii cayaal suuqa Khayaano Qaran arrintaasay ku maqan yihiin. Islaantii lugta u ruxaysay baana mas-uulka carabka dheereed ee wasakhda badneed yaa ayaa mas-uulka arrintaas wadwada. Waxaan idiin sheegahayaa way diyaarsadeen wariyaashoodii caalamka inay dhahaan Jawaari waa casilnay, waa casilnay ahay. Marka waxaa weeye, maxay ahayteen, Jawaari oo hurdada ka toosa. Baarlamaankiina, xildhibaanadiina sharafta leh ee wadaniyiinta, waa inaad hurdada ka toostaan. Arrintaas si degdega waa inaad u gashaan, arrintaas si degdega waa inaad u gashaan. Haddii kaleeto Jawaari waa maqan tahay.
Jawaari, waad maqan tahay, dadkiina way afduubteen, afduub bayna ku haystaan baarlamaankii. Lacagtii shacabka Soomaaliyeed iyo canshuurtii dalka iyo lacagtii qaranka ahayd ayay bixinahayaan, ayagoo ku takrifalahaya hooyada maskiinta iyo askariga maskiinka iyo caruurta masaakiinta, lacagtooda canshuurta qubaya ee ku qubahaya inay baarlamaan inay dad ku laayaan, ay xoog rabaan dalka inay ku qabsadaan, ay laaluushna ku bixinahayaan. Waa inaad arrintaas si dhaqsala uga kacdaan. Arrintaa waa inaad si degdega uga kacdaan. Jawaariyow, ka kac hurdada, biri ama biri dambeeto waa inaad kalfadhi degdega ka qabataan arrintan. Waa inaad Maxamed Cabdulaahi ka tuurtaa, waa inaad madaxweyne cusub soo saartaan, madaxweyne cusub oo kumeel gaara waa inaad ku dhawaaqdaan. Hahe, waa inaad ku dhawaaqdaan. Waa arrin degdega oon haddadan la iiga soo sheegay madaxtooyada. Waa run. Jawaariyow, waxaan ku leeyahay toosa, toosa oo toosa oo toosa, weligiina toosa baa idin leeyahay. Ha jiroo jooga, noolaadaan leeyahay. Ahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed, xildhibaanada wadaniyiinta ah ee sharafta leh ee halkanka ku jira, halkankiinu waxaan leeyahay guul iyo gobonimaa idin leeyahay, guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Arrintaasaan idiin sheegahayaa. Ha laga kaco hurdada. Qaniya qaniyay kaa reebtaay, qaniya qaniyay kaa reebtaa. Suuqan khayaano qaran waa inaad kabaha ka daba gashataan, waa inaad ninkan dadka idinku soo dirayo ee daaha gadaashiisa ku jiro ee qaybinahaya ee Maxamed Murursade waa inaad ka taqalustaan. Maxamed Murursade waa inaad ka taqalustaan haddaad rabtaan dalka nabadgelyadiisa iyo dowladdiisa sharafta inaad kusoo celisaan. Ahay, dhibkaba waa asaga, dhibkaba waa asaga. Ahay, iska sii baxa, hooyadaabaa waalan, tuug iyo xunka ah oo afar qooble urahaya ee inagumeedka ah. Sharaf malihdiina, fariista waryahay, fariista. Nasab nasab matiin sanadka maanta eh. Waraa dhawaan idinka sii tegaya. Waxaa tegay salaantii Soomaalinimada, waxaa idinkaga tegey guul iyo gobonnimo, waxaa idinkaga tegey.